Cidina aysan ku soo talagelin, cidina isku soo hungureynin, cidina isku soo miidaaminin, ninowna ha isku soo miidaamin wey. Ciidamada kacaanka weeye oo ku dhawaaqaya inay meeshaas aan cidina mari karin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Akhyaaray, waxaan rabaa kiliibkan inaynu ku dul istaagno xaaladda xiira xiiraha ah ee Bariga Dhexe ka taagan, gaar ahaan Maraykan iyo Iiraan. Maraykan iyo Iiraan xaaladoodu waa viral, dunidoo dhanna waa saamaysa. Islaanta suuqyada ku gadaysa baradhada ku gadaysa suuqyada Afrika, qiimihii intay kordhisay waxay ku leedahay dagaalka Iiraan baa sababay. Kaalintii shidaale aad soo istaagta waxaa lagu odhanayaa shidaalkii waa qaaliyoobay, la soco. Warkaba waa intaasaa lagugu soo koobaya. Sidaa darteed bay xaaladaasi tahay xaalad dunidoo dhan saamaysay, Afrikana warkeedaba daa iyo masaakiinta ku nool. Laba saddex qodob baynu dul istaagaynaa. Maxaa ka cusub horta? Waxaa ka cusub laba daran mid dooro. Laba daran mid dooraa ka cusub. Eeraan xiniyo waaweyn oo kuwii lagu ogaa ka waaweyn bay la soo baxday. Macangegnimo aan la filaynna marinka Hurmus bay la taaganta. Goojaday ay cid walba u goojadayaysana halkaasay la joogtaayoo garhka iyo shaarbadaysaa u duugaysaa. Waxay kala dooransiinaysaa ama ay kala dooransiisay Trump laba daran mid dooro. Waa qodob aynu dul istaagayno. Qodobka kale aynu dul istaagaynaa waxaa weeye markab Koonfurta Kuuriya laga leeyahay oo maanta lagu weeraray intuu isku dayey inuu maro marinka Hormuz, ay Eeraan ciidamadeeda kacaanku ku weerareen ee neefiga ee badda ay ku weerareen. Waa isdul taagaynaa. Aan ku horeyna laba daran mid doorada. Laba daran mid dooro ayay kala dooransiinayaan Eeraaniyiintu Trump. Waxaynu ognahay inuu dhowaan ku dhawaaqay oo uu yidhi marinkan waxaan ku yidhi amnigiisa annagaa ilaalinaynaa, annagaa waxaan ku yidhi ka mas-uula, ciidamo gaaraan u samaynay, maraakiib baan usoo diray, digdigdig waxaas warbaahinta ka akhri. Wixii markii ay Eeraan maqleen waxay yidhahdeen warheedhama laba Hurmus baa jira mise kan aynu gacanta ku hayno wey? Hadday laba Hormus jirto dee Trump Hormuska kale kuma haysano, kanse aanu joogno hadduu yahay bal waxaanu u giijinaynaa caynka iyo baydaanu u giijinaynaa iyo keenadaanu u giijinaynaa, ninka naga dheeri ha naga soo boodo, waxaan uu fagaarayaasha ka shubayana bal ha hirgeliyo. Dib bay u xidheen marinkii. Maantay ku dhawaaqeen, waxay dhahdeen marinkaasi waa xidhan yahay, waa xidhan yahay. Hadda maraakiib baa taagan bil iyo dheeraad ka badan taagan marinkaas baa marinka taagan. Waxay yidhaahdeen marinkaasi waa xidhan yahay, waa xidhan yahay. Trump baa soo hadhay. Labaad mid dooranaysaa Trumpow, inaad u hoggaansato qawaaniintayada iyo saanu rabno u hoggaansato iyo gacan ku hayntaanu marinka gacanta ku hayno, iyo inaad ciyaarta inoo bilowdo. Nothing else, waddo kale kuma furra. Inaad ciyaarta inoo bilowdid, jaandheertii dee inoo tuntid, bahashii aynu haa isku boobno. Awal baadaa bilaabi jiray. Iyagu waxay rabaan keliya in nabarka lagaga horeeyo ay loo bilaabo oo aan la odhanin xabad joojinta iyagaa jebiyey, fitanta iyagaa toosiyey. Alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadahaa bay ka cararayaan. Fitanta iyagaa toosiyey bay ka cararayaan. Halkaas labadaasay kala dooransiiyeen: ama ciyaarta inoo bilow ama marinkan waad u hoggaansamaysaa. Weliba way kordhiyeen arrinta oo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Cumaan ayay gacanta ku hayaan, iyo waxaan ku yidhi dekedan la yidhaahdo Fujairah ayay gacanta ku hayaan oo leeyihin waddankaas oo dhan annagaa gacanta ku haynaa, annagaa maamulayna, annagaa lanooga dambaynayna. Taa macnaheedu waxaa weeye waa gacanka iyo agagaarkiisa oo dhan annagaa xaqiijinayna gacan ku hayntiisa. Ninowna ha ku habsaamin, ninowna ha ku hadaaqin, ninowna ha ku riyoonin, ninowna ha ku soo talagelin. Maalintii hore abaa la qaatay ay lahaayeen ninkaanu rabnana lacag baanu ka qaadaynaa, ninkaanu rabnana waa u diidaynaa. Iyo maalmo ay lahaayeen cadow iyo nacab cid alla ciddii maraysa lacagta keena, lacagtaa noo daran, intiina kale iska mara, lacagta keen keena mara. Maalintaas Trump arrintaas isagaa deyn waayey oo qotoqotaynta deyn waayey oo ciidamo keena oo xaggan ka maray oo digdigta bilaabay oo cagajugleynta bilaabay oo maalin walba Hormus baan xaqiijinayaa iyo bilaabay. Waxaa jirta markab laga leeyahay waddanka Ingiriiska, UK leedahay, oo ismaqiiq damcay inuu shalay ku maro, ismaqiiqay oo damcay inuu xoogxoog ku maro. Markiiba ciidamada Iiraan baa la hadlay. Waxaa la yidhi saaxiibow cagaha dhulka dhig. Codkan dhegeysta. Codkani waa maanta oo ay ku dhawaaqayaan inuu xidhan yahay, gacankaasi xidhan yahay, cidina aysan ku soo talagelin.
Cidina isku soo hunguraynin, cidina isku soo miidaaminin, ninowna ha isku soo miidaamin wey. Ciidamada kacaanka weye oo ku dhawaaqaya inay meeshaas aan cidina mari karin, cidna uusan u furnayn, ciddu isku daydana wixii soo gaadhay iyadu mas-uul ka tahay. Markabka maanta lagu weeraray marinkan Koonfurta Kuuriya iskale, Kuuriyada waxaa iskale haa Koonfurta Kuuriya iskale. Koonfurta Kuuriya ma aha colaad gaar ahoo kala dhexaysa, laakiin wuxuu isku dayay inuu xoog xoog ku maro iyaga iyo maraakiibta Ingiriiska, iyo xoog xoog inuu ku maro oo ismuquunin ku maro oo cagajuglayn ku maro oo digdig ku maro ayuu isku dayay. Intaasi waa gacankan Hormus iyo xiisadda ka taagan ee xasaasiga ah. Waxaa xusida mudan wadahadalladii xaggay ku dambeeyeen. Wadahadalladii xaggay ku dambeeyeen? Waxa ay dunida isha ku haysay ee la naawilayey ee la sugayey ee la saadaalinayay wuxuu ahaa, warhaadhe, Islaamabad gogol baa taalla, gogol nabadeed baa taalla, labadan wadan halkaasaa lagu wada hadal siinayaa, xaaladdu waa iska caga dhigan doontaa. Rajo badan baa la qabay. Rajadii inay saqiiraysay u badanta, duniduna haddee rajo badan kama qabto. Walbahaarka ugu daranna waxaa weeye iyo khasaaraha ugu badan wuxuu haystaa waddamadan Khaliijka. Waddamadan Khaliijka hadduu mar labaad dagaalkaasi qarxo oo xabad joojintani jabto, waa u dhammaata. Dagaalkuna waxaa la rumaysan yahay inuu 100% ka xoog badan yahay sidii hore, kana fidis badan yahay, oo meelo uusan gaari jirinna gaadhayo, meelo aan la target garayn jirin la target garaynayo, tudhaale hadduu jiray meesha ka baxayo, wadamo xoogaa loo yara turayay oo keliya saldhigyada Maraykanka iyo safaarado iyo meelo la beegsanaya hadday jiraan, xaaladdu sidii hore ma aha. Xaaladdu sidii hore ma noqon doonto. Waa xaaladda ugu khatarta badan ee haddeer isha lagu hayo. Nabaddaas samir baa laga taagan yahay. Islaamabad iyo intii la halmaasha ee la shaqaynaysayna geed dheer iyo geed gaabanba waxay u saaran yihiin inay nabaddaa xaqiijiyaan, inay nabad meeshaa ka dhaliyaan. Laakiin ninkan Taraama nin waa nin wax ka xidhmaan ma aha. Igama qurunto, igama gubato. 24-ka saac sida ciyaalka chatting-ka ku jira, 24-ka saac wuxuu post-iyo qorayaa, dhowr iyo toban post buu qoraya oo hadday rabaan iska hor imanaya before iyo after midhana. Qaar nabad buu kaga hadlayaa iyo nabad iyo wadahadalka iyo gogasha, qaar marinka Hormus buu kaga hadlayaa, qaar wuxuu leeyahay ciidamadaydan kusoo daabulay, qaar wuxuu leeyahay Eeraan waanu biyo baraynaa saani hanjabaad iyo digdig, qaar wuxuu u hanjabayaa mararka qaar NATO iyo halkaas u hanjabayaa oo qolyahaas u cagajuglaynaya. Waa nin ay wax ka xidhmaanba maaha, nin dunidiina qasaya, isaguna isqasaya, xaaladiisna aada moodoba inuu mental ahaan uusan sax ahayn. Sababtoo ah target markaad leedahay, istiraatiijiyad leedahay, istiraatiijiyadaasaa lagu socdaa. Hadda nimankani waxyaabaha aada loogu mahadinaya waxaa ka mid ah hal istiraatiijiyad bay ku socdaan. Hal nin baa u hadla, hal waxbay ka hadlaan, gartoodu waa akhrisan tahay, karma dhacayn ma leh, doodoodu waa masmuuco, kaale arag, nabarkoodu waa sugan yahay, tallaabadoodu waa sugan tahay, taladoodu waa sugan tahay. Nimanka reer Faaris caadi maaha. Sidaa u garnaqsanayaan iyo siday isugu toosan tahay iyo sida xaalkoodu kaalay arag u yahay, wax laga sheekayn karayo maaha. Tanaan beddelkeeda xaaladdu waxay ku tahay xidiga cir. Marna NATO u hanjabayaa, mar xaggan iyo qolyo kale u hanjabayaa, mar wuxuu isku qaadayaa xulafada Eeraan iyo xaggan uu isku qaadayaa, mar Hormus buu dhahayaa navy ciidamadeydii baan u diray iyo maraakiib baan u diray iyo markab dambe taagnaan maayo marinkii anaa gacanta ku haya. Waxna kama jiraan. Maalinba geed buu isku maqiiqaya ninka odayga ah. Xaaladiisu waxay qasaysaa Bariga Dhexe. Runtiisii iyo beentiisiina haddeer waxaa badatay beentiisa, sababta oo maalin walba waxbuu sheegaa, wixiina ma hirgalaan. Maalin kasta waxbuu inoo sheegaa, wixiina waa beenoobaa. Waxbuu sheegaa, wixii waa beenoobaa. Xaaladaha indhahaynu ku haynaynaa, wixii kasoo kordhana halkan aynu ku falanqayn doonaa. Fi amaan.